Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Kitchen oo mar labaad inay soo noqotay. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kuugu horreysay, waxaan ku leeyahay albeyt beytukum walbeynta beytukum. Hadda hor ila jooga jirteen, garbahayga yaatiin aan ku duulaya. Iisoo dhadhawaada videoyiga. Waxaa inaga codsanayaa inaad maaragtay kow marka ugu horeysa horta share, inaad like-ta noo saartaan, marka labaadna inaad noo share gareysaan, mar saddexaadkan he inaad subscribe-ka noo saartaan biidnillaahi kariim. Asxaabtiina la wadaaga saa 40,000 u gaarno insha Allah. Waa daalna, 40,000na ma gaarayne. Marka waa in la xasuusinayaa mar walba, ana la xasuusiyaa tiraahdee sharcigaa ka yaala. Saaka iyo rootiinkeena quruxda badan ee maarashay Allah tabaaraka Allah ah waa kan aan inii soo diyaariyay. Horta the pink saabuuntii waa taa ina dhahay, waa inaan tusi doonaan wax ku nadiifinaya. Meelo badan aan ku dhaqay, sida duushka, sida musqusha caadiga ah, maxaan ku rasuuliga, halkan siinka ah kaala arag ayay u dhaqaysaa. Waxaa kale ay zaaid u dhaqaysaa sida marmarada oo kale, dhulka marmarka ah, darbiga marmarka ah, dhala ayay ka dhigi doontaa. Marka tijaabiya the pink, aad ayay u fiican tahay, waan ka helay. Wax walba oo nadaafad ah hadee aniga balna inaga qaadina inay tijaabin doono. Biiftana ujeedaan waa tii ovenka lagu buufinayay. Gabdha abaayooyin ayagana waxay yirahdeen, "Ruuney, sawirkeeda noo soo dir." Channelku waa ka buuxaa, laakiin haddee su-aal walbaad i weydiisaan, koley jawaabteeda fiidiyoyaasha dambe ayay ku jirtaa. Gabadhii su-aal isoo weydiisa, tartiibteeda ha iska sugto, su-aasheeda waan uga soo jawaabi doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Cidna ma ilaawin, jawaabihiin oo dhan waa hayaa, ma ana ilaawin, laakiin fiidiyoyaasha qaar ayaa diyaarsan oo maaragtay in lasoo daayo keliya u harsan tahay. Kaa diyaarsan oo kale cod kuma soo dari karo, waayo waa diyaarsan yahay, laakiin haduusan diyaarsaneyn waan kusoo dari karaa cod. Saa ujeedaanba halkan dhalooyinkii hadda aan dhaqaayo weeyaan, way soo qalaleen. Kabacdina waxaan kusoo kala shubayaa falaxi iyo waxaan kusoo shubtay iyo kofigaygii ayaan kusoo kala shubtay. Falaxiga aan isticmaalaya waa baylookh ama maaragtay kan dabiiciga maaragtay weeyaan. Timaha ayaa marka marsanaa insha Allah, rootiinkeena wuu ku jiraa. Gabdhaha ayaan timaha u mariya, aada ayuu u fiican yahay. Bahashaasna screenshot ka qaata biidnillahi kariim ee ovenka lagu buufinayo. Waxaa rabaa marka asxaabta inaan miiskan aan maaragtay kuraastan inaan maryaha geliyo ayaa rabay, kuraasta inaan dhaqaan rabay. Haddana asxaabta waqti waan u waaye aan ku dhaqo. Marka sidii maalinta dhaweyd oo maaragtay mardiyufta ii imaanayeen aan maryahan uga saaray, kuma celinin. Marka maanta ayaan geliyey, inkastay ku fiicnaan lahaa in aan dhaqo, hase ahaatee aad ayaan busy u ahay, zaaid ayaan busy u ahay. Wasaq zaaidana male, adiga wasaq ka muuqata xataa maleh. Anaa jadwalkeyga waxaan leeyahay maa dhaqdid, mar haddaa maryaha gelinaysa maa dhaqdi ay iga tahay, yacni faduul gardarra iga tahay, ma fahanteen? Uu ku gardaroonaya, laakiin wasaq maahan. Saa ujeedaa maryahoyse waa iskaga ceshay, maalin kale ayaa la dhiqi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Laakiin muhiim maryaha waxaa tiraan ka geliya, caruurta ayaa wax ku cunta oo fariisata. Marka iska caruur weeyaan, inkastoo de la baray oo nidaamka ay yaqaanaan, haddana marwa waxaa jirto oo maaragtay iyadoo haddana saa iskaga ilaalinayso. Maasha Allah, Ilaahay caruurta noo xifdiya. Gacmaha kor u haynayso markay cuntada cunto, qosol aynaga dhamaanaya, labada gacmood kor aa loo hayna ilaa ay maaragtay la tagayo. Maxaan ku dhahay, jikada saasaa dabada loogu siqaaya, kursiga waa la iska leexinaa, gacantiiya taaban kursiga camal. Marka waa ogyihiin meeshan waa ku tabcayaan iraahdaa. Marka tabceeya, tacabkeeya tacab khasaaraha gelinin, hooyooyin oo caawiya, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iyaga is soo sheega kii taabta kursigii oo taabta aa laleeyahay, ma fahante? Nin walba wuxuu taagan yahay nebi ummadda, nin walba nasiibka nebi ummadda uu taagan yahay. Marka iisoo dhawaada dhammaantiin, iisoo dhawaada. Gabar abaaya oo asxaabta igu xiran ka mid ah ayaa waxay tiri, "Ruunay, channelka markaad furaysid waxaad ku furtaa saliga nebiga ku fur, allahuma salli wasallam mubaarak calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi." Marka mar walba ana waa ku saliyaa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, afdal salaatu wasalaam uu leeyahay, in lagu saliyo waa muhiim. Marka abaayadaa waxay tiri, abaaya waxay tiri, "Ku fur saliga, ku fur channelka, ha kacee, kor ha aaday." Marka inta maaragtay aan yacni kor baana inta badan u qaadin, laakiin maaragtay mar walba waa iskaga saliyaa, taas waajib waaye. Sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay maaragta ha naga dhigo kuwa uu yowmal qiyaamaha uu shafaaco qaado, allahuma aamiin. In asxaabtii noo soo duceysay, yaa durigii waana hayaa, hargebka waana hayaa weli, alxamdulilah. Se.
Anigaba u darnaadabe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyo meese yaroo sanka aan ku dhahay, sanka iyadana laga haysto. Waa soo dhameeyey xoogaa meelay, waa soo tirtiray. Halka screenshot baa dhab inigu siisa ujeedaanba. Bahashaan gabdhaha yararka ka faa'iideysteen ama gabdhaha ay maaragtay caruurta yararka haystaan ka wadaa, ka faa'iideysta. Sanka markuu ilmaha yarkaa xirmo oo habeenkii uu kaa seexan waayo oo naqaska uu ku dhego, laba midba waa sameyn kartaa. Ilmahaaga hadduu naas nuugo oo naaska caano badan ay ku jiraan, caanaha naaska wax yaraa lisaysaa, sanka aad uga shubaysaa, naqaska oo dhan wuu ka baxayaa. Haddii sideedoo kale aad tahay hooyooyinka maaragtay eese ilmahooda naaska nuugina, waxaa sameynaysaa farmasiga ama kugu dhow ama dukaamada caadiga ayaad uga soo iibinaysaa. Baashaan waa biyaa ku jira, labada dhinac ee sanka ayaa bif bif uga siinaysaa. Biyo cusbale ayaa ku jira. Bacdeen ilmihii naqaska o dhanaa ka baxay, alxamdulilah, wuu neefsanayaa. Ka faa'iideysi wacan asxaabta. Xoogaa sankaa maysa maaragtay hadba naqaska ku dhaga, inkastoo aan u malaynayo sankeeda maaragtay in uu amandal nose amandal ku yaalo ama sanka hilibka sanka ku yaalo. Ilaa markay dhalataba sankeeda waa ka shakisanahay. Marka iyada naftarkeeda inaan dhakhtarka geeyaa rabaa oo balan u sameeyo, bal aan sankeeda idhaahda hala fiiriyo, li'annahu waa ka shakiyay sankeeda xoogaa qaqaaqdeeda badan tahay. Hargabka intuusan ku dhicin kahor xataa wuu badnaa maaragtay sharqantida habeenkii markay hurdo iyo yaa horaan. Waxaan dee ilmihii igu horeeya ma fahanteen, waa fahmayaa, waa dareemi karaa. Halkan saaka sabaayada ilmihii u dubaayaa, saaka sabaayad ayay ka haysaa. Marka caruurta, maasha Allah tabaaraka Allah, winterka oo kale sabaayada aad ayay ugu fiican tahay. Dhaca loo siiyo yaa lagu kala maaragtay. Sabaayada dubi yaqaana ama sabaayad baan dubi karaa, dhibkeeda ismariska marso dhac ma jirtaan ku iri ilmaha. Xilligan kale qaboobaha sabaayada aaday muhiim ugu tahay ilmaha, laga fakaro. Yaa dhuubow ma jira, gaabo waa jiraa la yiri. Yaa horta buurnaan wax loo ordo malaha oo buurnaan ma rabno, laakiin ilmihii wax qabowga ka difaaca in loo sameeyo muhiim waa. Aniga sabaayadaas waa la jecel yahay, we love sabaayad waaye gurigeena. Kimista aad ayaan u dubnaa, yacni anaga zaaid u cunaa gurigeyga. Horta cunto Soomaaliga ilmahaygani way yaqaanaan, alxamdulilaah, li'annahu dee hooyadaasaa la dhashaba, yaa hooyadaasaa dhashay ilmahayga. Haddii maanta allafaanka day naahoy maad joogtid, yaa afkayga amaan igama horsato. Ayaantan isma amaani asxaabay, kow dhahaya baryahan ininkaa isoo amaana. Allayooyo macaato, yaa rabbi saamaxni. Baryahan isma amaanin, waxaan isku amaanin mataqaanaan? Baryahan ininkaa isoo amaana. Commentiga haddaa akhriyaba ammaanta dhacaysa, ducada dhacaysa. Allah Ilaahay rabbi raxmaan jannatul firdaws alaclaa inaga wada waraabi dhammaanteenba, kuwii jannatul firdaws isku wada arka ilo rabbi raxmaano naga dhig. Horta haddaa awoodi lahaa gabdhaha igu xiran oo dhan waxaan u dhigi lahaa xafladaan u dhigi lahaa, ma fahanteen? Casuumaadaan u fidin lahaa. Horta xaggee kala joogtaan? Birito videoga markuu idin soo gaaro, gabar walba wadankay joogtaa iisoo qorto. Yaa Africa joog, Soomaaliya joog, Oroba joog, Canada joog, Australia joog, yaa Somaliland joog, meesh alaal meeshaa joogta dhac commentiga iisoo qor, wadankaa joogta iisoo qor please. Yaa aadaa inii jeclahay, waxaan ina leeyahay jazaakum Allah khayra, jannada firdaws alaclaa ka dhigo. Sabaayadii waa soo laalaabnay ama kimistii waa soo laalaabnay. Halkaa marka waxaan rabaa wax yar inaan iniga tuso. Waa flaxseedgii, waa soo kariyey. Week walba waan u mariyaa, week walba waan u mariyaa. Gabadhay dhexaan u marin jiray, hadda tii weyneedna way maseertay, mafahanti, oo timaheeda gacanteedii ka baxeen oo maaragtay mar hore timaheeda gacanteeda ugu dambeysay waa weynaada leeyiri, anaa waxayga shalaysanaya, anaa waxayga sameysanaya, mar fahanteen? Timihii hadda dib laygu soo ceshay oo maaragtay 2 sano ka hor gacanteeda ka baxay. Hooyo ii mariya taagan tahay, Filsan timihii waa u fiicnaadeen, sida hore waa dhaamaan, ana ii mari ay taagan tahay. Marka iyadana hadda loo bilaabay, waa u mariyay wiigaana ay kow u tahay tan weyn. Marka asxaabta, coconut oilida aan kusoo daray waa coconut oil oo gooni ah. Waxaa ku jira waa coconut oil, lix shay aan ku daray. Waxaan ku daray toon, waxaan ku daray basal, xabada soodo, xulbad baan ku daray, caleenta warqatal khaar la yiraahdo aan ku daray, haddii Ilaahay naftu ii deynayo toonaan ku daray. Adigu lix shay ayaan isku daray iyo laba saliidood oo kale ah, saliidda ah ee maxaan ku rahda coconut oilida iyo amandel oil ayaan isku daray. Intaasaan isku daray, ma fahanteen? Waa isku karkariyey, waan isku kululeeyey.
Markaan isku kululeeyay waan kala miiray, markaasaan ku shubay. Marka maalinta aan u dhaqaayo timaha ayaan timaha ugu radiyaa, waan ka dhaqaa, laano basashiyaa ka ureysa, habeenkii laguma seexin karo, iskuulkuma aadi karaan, ma fahanteen? Marka aniga waa ku radiyaa. Markaan bahashan flaxseed markaan u kariyo, aan diyaariyo, flaxseed kulul ayaan ku shubaa, dhacdhacdhac waan ku garaacaa, dhac waan u mariyaa. Marka saliidan hadda adiga way cusub tahay, welita inay buuxdo waa ujeedaan, welito maaragtay kumay may dhammaanin. Marka maasha Allah, alaabtaas Hindida ayaa zaaid u marsata timaha. Waxaa layidhi qalalan, timaha jajaban dhac ayay ka dhigaysaa. Marka waa arki doonaa bal annaga maaragtay waxay bal noo tarto, waa inii soo sheegi doonaa. Sabaayadii waatan asxaabta, waa soo fidfidinay, waa soo laalaabnay. Xabadda u dambeysa marka laabaya, aan isku laabaya. Saad arkaysaana, waxaa fiican sabaayadda markii ama kimista aad duubeysaan wax yar oo maaragtay waxaad ku yaacis intiina saliidda dhexda uga shubin ama subaga, wax yaroo bura dhac uga siiya, se inii noqoto bahal saa u kala daadanaysa dhowti. Sambuuska oo kale markii las duldul saaraya burka sambuuska, soo bur iyo looma dhexeysiiyo iyo saliid, saliid kaliya looma dhexeysiiyo, moogtiin, burna waa loo dhexeysiiya. Saasoo kale bur iyo saliid iskugu dara. Sirta weeyaa, sirta kimista weeyaan. Maasha Allah, waxay kuu noqonaysaa kimisa u kala daadanaysa oo maxaan ku raasaa dabaqa calaa dabaqa calaa dabaqa, yaa calool xeeraysato saa isku dul saaran oo kale kuu noqonaysaa kimista. Cajiib cajiib tul cajiib ayay kuu noqonaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa inii soo xiisaa. Haddii halka ila soo gaartayna videoga haddii xaqiisa marsiiya, like-ta noo saara, subscribe-ka waa xaggiina, noona sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Yaa maxaan ku idhaahdaa, meel walba ku share gareeya. Horta videoga ani waxaan ogahay channelkan abayaal badana waxay yidhahdaan waxbaan kaa faa'iidin, waxbaan kaa faa'iidin. Gabar walba WhatsAppkeeda 100 qof markay ugu yartay ku jirtaa. Hadday 100-ka qof u dirto, waxaa laga yaabaa 40 qof in ay tiraahdo walaal gabadhan u saara subscribe, ay dadka aad gaarsiisaan in maaragta maanta meesha aan joogno meel ka fog aan tegi lahayn. Marka insha Allah videoga share gareeya. Su-aalihii ay soo weydiisan insha Allah ee caruurta ku saabsanaa, ciyaar culeys haba iga saaranba, maanta u dambeysa in aan qoraan rabay, kadibna aan maaragta inii soo fasaxo, laakiinse welita maaragtay insha Allah busy ahay asxaabta. Walaa anoo busy ah oo caruur korimaad ku jiro oo qurbo jooga, haddana waxaan jeclaa inaan geeskana inaga qanciyo. Waqtina caruurtii qur-aankii, caruurtii maxaan ku homework, caruurtii cunto karintooda, caruurtii yacni maasha Allah tabaaraka Allah, hawsha igu furan ilaa unba og, ma fahanteen? Dee hooyooyinkuna isku mid maan, hooya iska careless ah, hooya iska leesiyada, hooyana waxay jeceshahay inay dhan walbaba ka socoto oo maskaxdeeda zaa'id ayay u shaqeynaysaa. Marka dadka maskaxdooda zaa'idka u shaqeynaysaan ku jira, iisoo duceeyay, Ilaaha ii fududeeyo awlaadda, Ilaahay hana la garab galo, Ilaahay hana la koriyo, kuwa baariyiin oo saalixiina oo saadiqiina oo saalimiina Ilaahay subxaana watacaala hanooga dhigo. Ilaahay kuwa tacabkayga tacab khasaaro Ilaahay subxaana watacaala noogama dhigo. Kuwa xaafidiin ah oo maxaan ku xaafidul qur'aan ah oo maxaan ku xaafidul furuujuun ah oo maxaan ku Ilaahu rabbi raxmaan hanooga dhigo, ma fahanteen? Oo meel walba ka xifdisan Ilaah nooga dhigo. Kimisteena waa taas asxaabta, saasi kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Waa walaashin Ruumi weeye oo ina leh Ilaahu adaa nagu irsaaqaye, alxamdulilah. Inta aan haysana Ilaahay ha siiyo, inta jecel wax qurxoon iyo meel qurxoon iyo cunto qurxoon inay cunaan Ilaahay ha siiyo irsaaq xalaal ah. Annagana Ilaahay waana siiyey, Ilaaha noo barkeeyo. Intaa videogan video lamid ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah. Meel walba adduunkaad ku joogtaan, caafiya caafimaad. Bye bye, I love you guys, one love ina leeyahay. Like-tana noo saara, like-ta muhiim ayay noo tahay, like-ta noo saara, noona sii share gareeya.